In yansurkum Allaahu, Ilaah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka guulaysanaysaay ma jirta. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman ayuu daakii yahay alladii kii yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, isaga dabadii? Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa uun, falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu haw tala dhiibtaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, hadduu mu'miniinay Ilaah idiin hiiliyo, cid idinka guulaysanaysaay ma jirta. Nasrigu wama nasru ilaa min cindiillaah weeye, oo nasrigu Ilaah xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Deedna qofkii uu Ilaah u gargaaro, haddii laga tiro badan yahay iyo haddii laga qala badan yahay, midna laga guulaysan maayo, isaga unbaa libta helaya. Haddii uu Rabbi idin hoojiyo oo garabkiinna ka baxa iyo hiilkiinna, bal qofka idiin hiilinaya ee khidlaankaa dabadii isagu idiin gargaarayaay waa kuma? Kolka min bacdihida inaa khidlaanka lagu rida damiirka hoojintaa dabadeed ka idiin gargaari wa'ayo, iyo inaa min bacdihi alla dabadii ka idiin gargaari wa'ayo la yidhaahda, labaduba way asaxaysaa. Qof kasta oo mu'minihina Rabbi keliyeeta haw tala dhiibto oo ha ku kalsoonaado, cid kale yuuna ku garab ladhin oo yuuna garab gelinina, Rabbi keliya haw tala dhiibto. In yansurkum Allaahu, Ilaah hadduu idin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka guulaysanaysaay ma jirto. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman daa kii wa'aya alladii kii yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, Ilaahay dabadii? Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu ha u tala dhiibtaan. Guushaa uu Rabbi dadka mu'miniinta ah siinayo waxaa lagu helayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkaad adigu diintiisa u gargaarto ayuu isaguna kuu gargaarayaa. Walayansuranna Allaahu man yansuruhu, ciddii isaga u gargaarta ee diintiisa ku kacda koryeelkeeda, ciddaasuu Rabbina u hiilinayaa. Deedna waxa weeye in tansurullaaha yansurkum weeye, oo mu'miniinta iyo rususha iyo dadka diinta koryeelkeeda u socdaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la jira.